Kadib markay isku dayeen kooxda argagixisada maleeshiyada Al-Shabaab in ay wax u dhimaan goobaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amniga ka jira, hase ahaatee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn u feejigan ay fashiliyeen. Xilligaasi ka dambeeyena ay goobaha ay ku sugeen maleeshiyada Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay bartilmaameedsanayeen, ayaa warar wax kama jiraan ah oo tibaaxaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka baxeen degmada Mahaday iyo deegaana ku dhow-dhow ayaa halkaasi waxaa gaaray qaar ka mid ah warbaahinta oo ay ka mid tahay warbaahinta qaranka, si ay xaqiiqada halkaasi ka jirta ay shacabka Soomaaliyeed uga soo tabiyaan. Markii aan gaarnay degmada Mahaday ayaa halkaasi waxaa si diiran noogu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada koowaad Ibraahim Yuusuf Nuur ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goobaha ay ku sugan yihiin kusoo wareejiyay saxaafadda. Goobahaasi waxaa ka mid ahaa warshadii hubka sameyn jirtay ee ku tiir degmada Mahaday iyo goobo kale oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goobaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale taliyihii wuxuu saxaafadda ku soo wareejiyey gudaha magaalada Mahaday, waxaana ka mid ahay goobahaasi suuqa xoolaha, kawaanka hilibka, suuqa sisinta, suuqa caanaha iyo bacadlaha. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa saxaafadda kula hadlay buundada webiga ee degmada Mahaday.
Baryahan kuturkutaanta iyo beentaa badan. Maanta waad aragteen jiidihii horan idin geenay, difaaciyada hore waad soo aragteen, sidii suuq maqaqal, suuqa ariga, suuqa hilibka, ka sisinta, kan caanaha, ka bacadlaha, buundada, saldhiga, sida shacabka u shaqeynaya waad aragteen. Waxaan rabaa marka wax laysu sheego waxba maahan, indhihiina waxaad ku aragteen inaad u gudbisaanaan rabnaa. Maadaama layidhi degmada Mahaday waa laga baxa oo dowladdu waa ka baxday, cid kasta waa ka baxday, maadaama layidhi, waxaan rabaa maanta wax allaale iyo waxaad aragteen oo saxdaa inaan waxba waxaan idin sheegnay inaad qaadane, wixii aad aragteen aad qaadatiin ood u sheegteen shacabka. Intaasaan ka codsanaynaa, aadna waad u mahadsan. Waxaan rabaa raadiyaasha kale oo naga maqan iyo tiifiyaasha, ayagana waxaan jeclaa lahay sidaasoo kale sida aad noosoo booqateen oo kale inay noosoo booqdaan, ay arkaan waxyaabaha meesha ka jira. In nin gurigiisa ku jira oo magaciisa qarinaya oo yidhaahdo meeshaas ciidamada dowladda waa ka baxeen, shabaabaa jooga, waa la qabsaday, waxyaabahaas inuu akhriyo wax shaqaynaya maaha. Waxaan rabnaa marka cid walba inay timaado aragto.
Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Mahaday.